Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayo waxa ugu waaweyn: Iiraan oo ku qasabtay Maraykanka in uu aqbalo in caawa laga bilaabo ay xabajoojin ka dhacdo gudaha dalka Lubnaan, kadib markii Iiraan taliyaha ugu sarreeya ciidanka Bakistan Aziim Muniir oo gaaray Tehraan ay u sheegtay in Maraykanka aan lala fariisan doonin ilaa xabajoojinta lagu soo daro dalka Lubnaan. Shinni gaaraysa kumanaan xabo oo weerar ku qaaday magaalooyinka ugu waaweyn gudaha Israa'iil, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu weerarka shinnidan uu ku tilmaamay in ay ka dambeyso Iiraan, iyo Israa'iiliyiintii oo markaasi godad galay si shinnida markaa ay uga gambadaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir oo goor dhoweed ku dhawaaqay in iyaga iyo Imaaraadku ay bilaabi doonaan weeraro milatari oo lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Xogahaas ayaan barnaamijka caawa ku falanqayn doonaa. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, adigoon like saarin ha ka tegin, si markaa muuqaalkeenna meel dheer u gaaro like inoo saar. Channelka YouTube-ka haddii aad iga daawanayso oo aad igu cusub tahayna, subscribe saaro. Ciwaanada kale sida TikToka iyo Facebookga haddii aad iga daawanaysana, follow dhaho, oo aadan saaxiibadeeda ka mid ahayn, saaxiibadeeda ka mid noqo si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii aanu ku bilowno, Iiraan caawa waxa ay ku qasabtay Maraykankii in uu aqbalo qodobka ah in lagu soo daro xabad joojinta dowladda Lubnaan. Sida aad wada ogtihiin, goordhow waxaa markaa ka degay caasimadda Tehraan taliyaha ciidanka Bakistan ee Aziim Muniir, kaasi oo u tegay Tehraan in uu markaa dhexdhexaadiyo oo uu sii wado wada hadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Intii uu taliyaha ku sugnaa caasimadda Tehraan oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji, kaas oo garoon ku soo dhoweeyey, waxa ay Iiraan u sheegtay: "Ha isdaalinin niyahow, waa in lagu soo daraa Lubnaan xabajoojinta." Maraykanka ma diiday, wax wada hadal ah oo aanu Maraykanka la qaadanayno haba yaraatee ma jirto, ayay dowladda Iiraan u sheegtay taliyaha ciidanka Bakistan Aziim Muniir oo isagu dalkiisa uu dhexdhexaadinayo Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa la sheegay dowladaha Masar iyo Turkiga in ay wada hadalka xagga dambe ka soo riixeen. Bakistan ayaana lagu qasbay inay Iiraan u tagto oo ay fariinta Maraykanka gaarsiiso. Maraykanka ayaana sidii hore ka soo dabcay, iyada oo Maraykanka hadda uu ogol yahay in dagaalka lasoo afjaro. Haddaba Iiraan ku adkaysashadeeda waxaa hadlay goordhow mid ka mid a madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan oo la socda wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji. Waxa uu sheegay in caawa laga bilaabo ay ka dhaqangeli doonto Lubnaan xabad joojin oo aysan jiri doonin weeraro Israa'iil ay ku qaado koonfurta dalka Lubnaan iyo sidoo kale qaybaha kale ee dalkaas uu ka kooban yahay. Xusuusnow, heshiiskii markaa hadda Iiraan ay la qaadatay oo Maraykankana aqbalay in xabajoojinta Lubnaan lagu soo daro, wuxuu meesha ka saarayaa shir ka socday Washington oo u dhexeeyey ambasadoorada Israa'iil iyo Lubnaan, iyada oo markaa lagu falanqeeyo laguna gaaray in dagaalka Israa'iil ay koonfurta ka wado lagu burburiyo awoodda Xisbullah si dowladda Lubnaan dalka oo idil ay uga taliso. Marka halkaa waxaa ka baxay Washington heshiiskii markaa ka dhacay ee Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana dhaqan galay kii Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaana tabinaya in Iiraan ay kaga guulaysatay Maraykanka iyo Israa'iilba xagga qaabaynta wadahadalka iyo go'aanka, maxaa yeelay Maraykanku wuxuu aqbalay in xabajoojin caawa ay ka dhaqan gasho dalka Lubnaan, kadibna uu furmo wadahadal dabacsan oo Maraykanka iyo Iiraan ay yeelan doonaan. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay warkan wuxuu ka soo baxay hal dhinac oo ah madaxda Iiraan, kama soo bixin Israa'iil, kama soo bixin Maraykanka. Laakiinse madaxda hadda hadashay waxay la kulmeen taliyaha ciidanka Bakistan Aziim Muniir oo wada fariin Maraykanka ka timi. Taas ayaana muujinaysa in Iiraan ay dhanka Maraykanka wax walba uu ka aqbalay oo ay markaasi ogolaadeen.
Waana guul weyn oo Iiraan markaa u soo hooyatay. Iiraan haddii ay dhacdo in wadahadal marka uu dhex maro Maraykanka iyo iyaga, waxay sheegaysaa laba wadan inuu ka dhici karo, waa Shiinaha iyo Ruushka. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, kumanaan xabo oo shinni ah ayaa weerar waxay ku qaaday magaalooyinka markaasi Israa'iil. Waxaa la arkayey moolasha dadku ay ka adeegtaan, xarumaha dowladda, guriyaasha caadiga ah ee Israa'iil ay degan yihiin oo shinnida ay inta dalaq tiraahdo ay dadka sidaa u cunayso. Weerarka shinnida waa uu ka duwan yahay, waxaana durbe ka hadlay rag badan oo markaasi Kiristaan ah iyo kuwo kale oo Yahuuda oo sheegaya in hadda Israa'iil markaasi la tusayo calaamad, calaamadaas oo ah in noolayaasha Ilaahay abuurtay xitaa uu macnaha fariin ahaan Ilaahay intuu ugu soo diray uu weerara leeyahay, oo uu Israa'iil markaasi waxa ay samaysay qaladaadka xasuuqa dilka ay mar walba geysanayso ay ka dhalatay weerarka shinnida. Balse xafiiska Netanyahu ayaa ra-iisul wasaaraha Netanyahu wuxuu sheegay in weerarka shinnida uu markaa ka dambeyso dowladda Iiraan oo aysan ahayn wax markaasi xag Alla ka yimi, waa wax la kiciyey oo markaasi lagu kiciyey bulshada Israa'iil, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Intii u socday dagaalka markaasi waxaa jirtay tuko aad u fara badan oo asna lagu arkay Israa'iil, kaasoo weerar ah. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa la xiray guryaasha, daaqadaha waa la xiray, dadka qaarkood godadka ayay galeen si markaasi gabaad ay uga helaan oo lagu xiray, macnaha si shinnida aysan ugu soo gelin. Waa dadkii banaanka wareegayay, moolashii waa xiran yihiin. Israa'iil oo dhan qam kumanaan kun oo xabo oo shinni ah ayaa caawadan hadda aan kula hadlayo weerar ku ah Israa'iil, taasoo muujinaysa in markaasi Israa'iil ay dad badan dilkooda ay keentay. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay Israa'iil ma noolaan karto dagaal la'aan, waxaana markaasi uu sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ah ay u baahan yihiin inay noolaadaan oo ay nabad ku noolaadaan, laakiin dowladdoodii ayaan diyaar u ahayn oo markaasi dhiig inay daadiso diyaar u ah, taasoo uu sheegay in dadka markaa dowladda Israa'iil ay keliya dagaal la'aan noolaan karin waqti xaadirkan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir ayaa ku dhawaaqay in iyaga, Imaaraadka iyo Maraykanku ay hadda diyaariyeen weerar lagu qaado Iiraan. Taliyaha Iyaal Samiir ayaa sheegay in Israa'iil hadda ay u diyaar garowday furin kale oo dagaal oo ah dhanka Iiraan. Israa'iil, Iyaal Samiir waxa uu leeyahay ciidanku haddii ay noqon lahaayeen kuwa rida gantaalada looga hortago gantaalaha Iiraan ee nidaam difaaceedka loo yaqaano, waa diyaar. Diyaaradihii dagaalka ee aadi lahaa Iiraan ee weerarka fulin lahaa ayagoona duuliyaashoodii waa diyaar. Israa'iil waxay haysataa nidaam difaaceedyo gantaaladoodu ay ku filan yihiin waqti xaadirkan oo ay isaga dhicin karto dowladda Iiraan, iyadoo oo la ogaaday intii dagaalka uu socday hadda xabajoojinta Trump uu qaatay inuusan iska qaadanin, dhanka Maraykanka iyo dhanka Israa'iilba nidaam difaaceedyadii ay ka dhammaadeen. Marka taas ayaa keentay in dib urgurasho la sameeyo oo military, sida markaa khubaradu ay sheegayaan oo Israa'iil iyo Maraykanku sameeyeen. Maxaa yeelay gantaalaha Iiraan waxay khasaare xoog la gaarsiiyeen nidaam difaaceedyadii Israa'iil, waxaana ka mid ah gantaalka clusterka ee hawada marka uu marayo badanaya ee dhowrka xaba noqonaya, kaasoo nidaam difaaceed qaban kara habeeraate aysan jirin. Marka hadda Iyaal Samir wuxuu leeyahay annaga oo hadda diyaarinayna howlgal kale oo ballaaran oo Lubnaan aan kusii galno gudaheeda, waxaan diyaar u ahay, buu yidhi, aniga iyo Imaaraadka Carabta in aanu weerar ku qaadno dowladda Iiraan oo lasii wado furin kaleoo labaad oo Iiraan ah. Waxaana xusuusataa wararkii halkan aan ku tabiyey inay ku jirtay taliyaha ciidanka ugu sarreeya Imaaraadka, kan markaa ciidanka badda ee howlgalka military Iiraan hogaaminayay ee Brad Cooper la dhahay Maraykanka, iyo kan hadda Iyaal Samiir, in ay shireen oo ay Talaabiib ku shireen ayagoo ka shiraya sidii Iiraan loo weerari lahaa. Muuqaalada dambe ayaan kugu faahfaahin doonaa wixii soo kordho. Muuqaalkan like saar haddii aadan like inoo saarin, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir oo hel wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.